Shacabkii Soomaaliyeed ini doortay waxay naga sugayeen wax ka duwan baad keentay dalka maanta. Nin kasta danihiisa gaarka ayuu ka fikiraya. Shacabkii ini doortay danahooga waa la ilaaway.
Waawaantii laga dhex waday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa burburtay kadib markii labada dhinac ay, sida la sheegay, ay la yimaadeen tanaasulad la'aan, taasoo sababtay in heshiisyadoodii uu burburo. Tii labaad ayay noqonaysaa oo ugu dambeysay oo Jimcadii burburtay kadib markii labada dhinac ay tanaasulaad ay samey waayeen. Galmudug oo arrintan ku dhex jirtay in muddo ah wadayna waanwaanta labada dhinac ayaa sheegtay in haatan wixii ka bilowda aysan ka qayb galaynin waanwaantooda, iyagoo sheegay in labada dhinac ay yihiin kuwo aanan tanaasulaynin, sidoo kalena shuruuc iyo arrimo cusub la imaanaya, taasi oo labada dhinac ku adkaysay in ay ka qayb qaadaan ama waanwaan nabadeed laga dhex dhigo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha ay isku haystaan ee qodobada laysku mari la'yahay ayaa waxaa ka mid ah arrinta hay'adda NISA iyo sidoo kale wasiirka amniga, taasoo oo la sheegayo in labada dhinac ay ku adkaatay in wax ka beddel ay ku sameeyaan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadal hayay fashilka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayeen, waxayna sheegayeen in walaac badan ay ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aaraahdooda ka dhiibtay sida ay ugu arkaan fashilka ku yimid heshiiskii la dhex dhigi lahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Aad baan horta dhibaata u tahay fashilkaasi ku yimid wadahadalkii u socday prime ministerka iyo madaxweynaha oo xogaaga yar madmadowga iyo khilaafka lagu xalinayay. Waxay rajo xumo ku ridaysaa rajadii laga qabay Soomaalidu in madaxda Soomaalida ay wada shaqayn karto oo ay isku dan tahay oo ay dadka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u danaynayso. Rajadeedii ah baa meesha ka baxday. Mar walbana waa dhacdaa. Intaan hadda soo joognay dowladdii Carta ilaa xilligaas, madaxweynaha iyo prime minister mar walba waa isqabtaan markii xukuumadda la gaaro xilliga doorashada, laakiin waxyaabaha qaarna waa la xallin jiray, qaarna haddee prime minister in la bedelay bay dhici jirtay. Laakiin arrintaas waa arrin aad dhibaato u ah oo rajadii laga qabay in madaxdu wada shaqayso oo dhinac laisula jeesto inaan meesha ka muuqanin aad bay dhibaata ugu tahay, rajo xumayna muujinaysaa. Niyadjab aad u badan baa ka muuqda dadweynaha maanta, weliba khaasatan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Haddii aan ka hadlo maxay tahay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waawaantii ka dhex socotay labadooda ee lagu dab qaadayay sidii laisku soo dhoweyn lahaa, fashilka ku soo dhammaaday. Taasi waxay noola muuqataa tana shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labadaba danta ummadda Soomaaliyeed aanay fiirinayn, danahooda gaarkaa ay fiirinayaan, oo ayna shacabka cidna tudhayn. Aad iyo aad, aad iyo aad nin tanaasulay labaduba maxay tahay dalka iyo dadka maxay tahay dantooda kama shaqayn. Nin kastaba maxay tahay dantiisa gaarka iyo siyaasaddiisu meesha ay la martay ayuu marsaday. Laakiin waxa shacabka u turay oo dadka u turay oo annaga noo turay oo dhammaan bulsho weynta Soomaaliya u turay meesha kuma arkano, kamana muuqdaan. Marka baaq ra'iisul wasaaraha aan u dirno oo madaxweynaha aan u dirno oo aan odhanno: Ilaahay ka baqa, wax yar baa la joogaya adduunyadan. War shacabkii Soomaaliyeed ini doortay waxay naga sugayeen wax ka duwan baad keentay dalka maanta. Nin kasta danihiisa gaarka ayuu ka fikiraya. Shacabkii ini doortay danahooga waa la ilaaway. Taasina maalin maanta ba maxay la xisaabtan doontaa shacabka Soomaaliyeed.
In ra'iisul wasaare madaxweyne xoogaa si isu qabtay khilaafaad in la dhex galay in xaaladdu fadhiisan weyday. Anigu waxaan leeyahay talageli ahaan oday Soomaaliyeed baan anu ah, oo oday Soomaaliyeed baan ahay, weliba oday nabadeed baan ahay. Waxaan leeyahay dalkii dadka u tuura, heshiiya, isu noqda, isu tanaasila, dadka u tuura, maatada u tuura, waddanka u tuura. Doorashada lagu jiro maanta kala guurka, xilliga kala guurka lagu jiro, waxaan leeyahay oo xilli kala guur lagu jiro ha la tixgeliyo ummadda Soomaaliyana la tixgeliyo. Dee horta ma aha eeday, laakiin dee ishu iyadaa birta aragta baa layidhi, ishu iyadaa birta aragta. Nin walba waxaa laga rabaa waddadii loo doortay inuu maro, ra'iisul wasaaruhu tiisa inuu maro, madaxweyne uu maro. Anigu waxaan leeyahay wixii hore laga gudbo, waddada saxda ha lagu noqdo, hala labsa.
Anigu waxaan odhan lahaa, waxay la tahay waddankan dhibaatooyin badan buu soo maray. Dhibaatooyinkaas si aan dib loogu noqon, in caqligu shaqeeyaan odhan lahaa, oo ma garanaysaa, dhibaatooyinkii hore dib loo xasuusto oo garaadku shaqeeyo ayaan anigu odhan lahaa. Wax walbana wadahadal baa lagu dhammeeyaa. Ma fiicna markaa midi midi ku taag in Dadka shacabka la qaxiyo ama dhibaatooyin loo horseedo. Muddo dheer buu waddankani hadda soo kabmayey ama uu soo dhismayey. Sidaa daraaddeed anigu waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, ama ay la tahayba inuu caqligu shaqeeyo, la isu tanaasulo, ummadda shacabka la eego, waddanka la eego.
Heshiis inuu ka dhaco lama rabo. Waxa weeye meesha rag baa ku fadhiya. Waxa weeye ra'iisul wasaaraha rag baa wax u yeeriya. Marka inta raggaas wax yeerinayaan, khilaafku dhammaan mahayo ilaa weligiis baan ku yidhi. Waa
Khilaafkaas aad iyo aad aan uga xumahay, laakiin waxaan la talin lahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan la talin lahay wax yaraa u hartay, muddo yaraa u hartay. Waxaan dhihi lahay isqabsi intaad dhaaftaan, waddanka doorashaana lagu sugaa, doorashada qabta. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan dhahaa waddanka doorashaana lagu sugaa, doorashaa u imaateena doorasho qabta. Waqtigii labadiina waa dhammaaday, isqabqabsi meesha ma yaalo.
War shacabkii Soomaaliyeed ni doortay waxay naga sugayeen wax ka duwan baad keentay dalka maanta. Nin kasta danihiisa gaarka ayuu ka fikiraya. Shacabkii ni doortay danahooga waa la ilaaway.
Waawaantii laga dhex waday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa burburtay kadib markii labada dhinac ay sida la sheegay ay la yimaadeen tanaasulad la'aan, taasoo sababtay in heshiisyadoodii uu burburo. Tii labaad ayay noqonaysaa oo ugu dambeysay oo Jimcadii burburtay kadib markii labada dhinac ay tanaasulaad ay samey waayeen. Galmudug oo arrintan ku dhex jirtay in muddo ah wadayna waanwaanta labada dhinac ayaa sheegtay in haatan wixii ka bilowda aysan ka qayb galaynin waanwaantooda, iyagoo sheegay in labada dhinac ay yihiin kuwo aanan tanaasulaynin, sidoo kalena shuruuc iyo arrimo cusub la imaanaya, taasi oo labada dhinac ku adkaysay in ay ka qayb qaadaan ama waanwaan nabadeed laga dhex dhigo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxyaabaha ay isku haystaan ee qodobada laysku mari la'yahay ayaa waxaa ka mid ah arrinta hay'adda NISA iyo sidoo kale wasiirka amniga, taasoo oo la sheegayo in labada dhinac ay ku adkaatay in wax ka beddel ay ku sameeyaan.
Bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa maalmihii ugu dambeeyey hadal hayay fashilka ku yimid wadahadaladii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, taasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayeen, waxayna sheegayeen in walaac badan ay ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waa kuwana qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aaraahdooda ka dhiibtay sida ay ugu arkaan fashilka ku yimid heshiiskii la dhex dhigi lahaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Aad baan horta dhibaata u tahay fashilkaasi ku yimid wadahadalkii u socday prime ministerka iyo madaxweynaha oo xogaaga yar madmadowga iyo khilaafka lagu xalinayay. Waxay rajaxumo ku ridaysaa rajadii laga qabay Soomaalidu in madaxda Soomaalida ay wada shaqayn karto oo ay isku dan tahay oo ay dadka qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u danaynayso. Rajadeedii ah baa meesha ka baxday. Mar walbana waa dhacdaa. Intaan hadda soo joognay dowladdii Carta ilaa xilligaas, madaxweynaha iyo prime minister mar walba waa isqabtaan markay xukuumadda la gaaro xilliga doorashada, laakiin waxyaabaha qaarna waa la xallin jiray, qaarna haddee prime minister in la bedelay bay dhici jirtay. Laakiin arrintaas waa arrin aad dhibaato u ah oo rajadii laga qabay in madaxdu wada shaqayso oo dhinac laisula jeesto inaan meesha ka muuqanin aad bay dhibaata ugu tahay, rajo xumayna muujinaysaa. Niyadjab aad u badan baa ka muuqda dadweynaha maanta, weliba khaasatan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Haddii aan ka hadlo maxay tahay khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo waawaantii ka dhex socotay labadooda ee lagu dab qaadayay sidii laisku soo dhaweyn lahaa, fashilka ku soo dhammaaday. Taasi waxay noola muuqataa tanna shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labadaba danta ummadda Soomaaliyeed aanay fiirinayn, danahooda gaarkaa ay fiirinayaan oo ina shacabka cidna tunayn. Aad iyo aad, aad iyo aad nin tanaasulay labaduba maxay tahay dalka iyo dadka maxay tahay dantooda kama shaqayn. Nin kastaba maxay tahay dantiisa gaarka iyo siyaasaddiisu meesha ay la martay ayuu marsaday. Laakiin waxa shacabka u turay oo dadka u turay oo annaga noo turay oo dhammaan bulshaweynta Soomaaliya u turay meesha kuma arkano, kamana muuqdaan. Markaa baaq ra'iisul wasaaraha aan u dirno oo madaxweynaha aan u dirno oo aan odhanno: Ilaahay ka baqa, wax yar baa la joogaya adduunyadan. War shacabkii Soomaaliyeed ni doortay waxay naga sugayeen wax ka duwan baad keentay dalka maanta. Nin kasta danihiisa gaarka ayuu ka fikiraya. Shacabkii ni doortay danahooga waa la ilaaway. Taasina maalin maanta ba maxay la xisaabtan doontaa shacabka Soomaaliyeed.
In ra'iisul wasaare madaxweyne xoogaa si isu qabtay khilaafaad in la dhex galay in xaaladdu fadhiisan weyday. Anigu waxaan leeyahay talageli ahaan oday Soomaaliyeed baan anu ah, oo oday Soomaaliyeed baan ahay, weliba oday nabadeed baan ahay. Waxaan leeyahay dalkii dadka u tuura, heshiiya, isu noqda, isu tanaasila, dadka u tuura, maatada u tuura, waddanka u tuura. Doorashada lagu jiro maanta kala guurka, xilliga kala guurka lagu jiro, Waxaan leeyahay xilli kale guwa lagu jiro ha la tixgeliyo ummadda Soomaaliyana, ha la tixgeliyo. Dee horta maaha eeday kale, laakiin dee ishu iyadaa birta aragta baa layidhi, ishu iyadaa birta aragta. Nin walba waxaa laga rabaa waddadii loo doortay inuu maro, ra'iisul wasaaruhu tiisa inuu maro, madaxweyne uu maro. Anigu waxaan leeyahay wixii hore laga gudbo, waddada saxda ha lagu noqdo, hala labsa.
Anigu waxaan odhan lahaa, waxay la tahay waddankan dhibaatooyin badan buu soo maray. Dhibaatooyinkaas si aan dib loogu noqon in caqligu shaqeeyaan odhan lahaa, oo ma garanaysaa dhibaatooyinkii hore dib loo xasuusto oo garaadku shaqeeyo ayaan anigu odhan lahaa. Wax walbana wadahadal baa lagu dhammeeyaa. Ma fiicna markaa midi midi ku taag in dadka shacabka la qaxiyo ama dhibaatooyin loo horseedo. Muddo dheer buu waddankani hadda soo kabmayey ama uu soo dhismayey. Sidaa daraaddeed anigu waxaan odhan lahaa, ma garanaysaa, ama ay la tahayba inuu caqligu shaqeeyo, la isu tanaasulo, ummadda shacabka la eego, waddanka la eego.
Heshiis inuu ka dhaco lama rabo. Waxa weeye meesha rag baa ku fadhiya. Waxa weeye ra'iisul wasaaraha rag baa wax u yeeriya. Marka inta raggaas wax yeerinayaan khilaafku dhammaan mahayo ilaa weligiis baan ku yidhi. Waa
Khilaafkaas aad iyo aad aan uga xumahay, laakiin waxaan la talin lahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan la talin lahay wax yaraa u hartay, muddo yaraa u hartay. Waxaan dhihi lahay isqa qabsi intaa dhaaftaan waddanka doorashaan laisugaa, doorashada qabta. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waxaan dhahaa waddanka doorashaan laisugaa, doorashaa u imaateena doorasho qabta. Waqtigii labadiina waa dhammaaday, isqabqabsi meesha.